Maareeyihii guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Darood, ayaa si rasmiya isaga casilay xilkaasi maanta, isagoo warqadiisa iscasilaadan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maareeya Daarood waxa uu taxay sababo badan oo ku kalifay inuu xilkan iska casilo, isagoo xubno ka mid a golaha wasiirada madaxweyne Cirona ku eedeeyey in ay curyaaminayaan oo ay hortaageen guulo waaweyn oo ay gaadhi lahayd iyo qaar ay ku tallaabsatayba wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeya Daarood waxa uu taxay sababaha ku kalifay iscasilaadiisa. Warqadda uu gudbiyey madaxweynaha Somalilandna waxay u dhigneed sida tan: Ujeedda wargelin iscasilaadda maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Mudane madaxweyne, laga soo bilaabo January 2025-kii, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay u qabsoomay howlo aada u culculus iyo dadaallo aan muujinay si ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland u hesho biyo ku filan. Tallaabooyinkaasi guulaystay waxaa ka mid ah: wakaaladda biyaha Hargeysa waxay tirtirtay heshiiskii shirkadda COCC ee gacanta ku haysay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, waxaana shaqada la wareegtay wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo wakaaladdu si buuxda ugu guulaysatay dhammaystirka shaqooyinka hadhsanaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qoday toddoba ceel oo cusub, kuwaasoo loogu talagalay in Hargeysa ay waraabiyaan, iyadoo hore u ballan qaaday lix ceel inay qodo. Dhammaystirka biyo xidheenka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Kalqoray oo isna la furay Sebtembar 2025-kii. Madaxweyne, waxaynu dhagax dhignay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub iyo nidaamka dabkooda oo dhan 17 kilomitir oo dhuumo biyo ah iyo 14 kilomitir oo xadhigga dabka ah, taas oo aynu ku guulaysanay inaynu dhammaystirno muddo kooban oo ah Agost 2025 ilaa January 2026. Tallaabadan oo dhammaystirtay wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo iminka diyaar u ah in uu waraabiyo bulsho aada u badan oo reer Hargeysa, iyadoo wakaaladdu ay keentay dhammaan qalabkii, mashiinadii dabka iyo dhuumaha biyaha ee ka hor dhammaystirka isku xidhka ceelasha biyaha Hargeysa, iyadoo dhaqaale ahaana aan laga kabin haba yaraatee khasnada dowladda dhexe. Madaxweyne, waxay wakaaladdu soo wajahay caqabado isdaba jooga oo aan u arko in lagu curyaaminayo shaqada ballaadhan ee uga socota bulshada reer Hargeysa oo ka imanaya isla wasiiro xukuumadda ka mid ah. Iyadoo culaysyadaasi jiraan ayaa haddana waxaanu kaga gudubnay dhabar adeyg, iyadoo ay wakaaladda ka gaadhay guulo waaweyn. Waxaana ka mid ahaa caqabadahaasi in wasaaradda maaliyaddu ay jartay cashuurdhaafkii shidaal ee wakaaladda ay u ogolaatay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xilli ay wakaaladdu wajahday culays dhaqaale oo waaweyn oo kaga imanayay mashruuca weyn ee gacanta ku hayso. Xilli kabkii masaajidada ay isticmaali jireen oo nisbo yar marka loo eego culayska masaajidada Hargeysa ay ku hayaan isticmaalka biyaha isna lagu wareejiyey wakaaladda, isla markaasna meel kale loo wareejiyey. Beertii uu lahaa marxuum Ismaaciil Mahdi ee uu liqay biyo xidheenka Kalqoray ee wakaaladdu ay hordhigtay qorshe loogu magdhabayo oo ahaa qorshihii ugu macquulsanaa in dhulbeddel loogu sameeyo, balse nasiib darro waxaa niman wasiira ay si badheedha u fashiliyeen qorshaha, iyadoo qoyska agoonta ah Ismaaciil Mahdi ay muddo sanada u dulman yihiin ficilka wasiirada ee sida badheerkaa u fashiliyey, tan oo ahayd dulmi loo geystay qoyska iyadoo laygu xumaynayo aniga. Madaxweyne, waxaanu ku guulaysanay qorshayaashii shaqo iyo ballanqaadyadii aan ku samaynay ee sare ku xusan. Waxaanaanu sidoo kale bishii Noofembar ee 2025-kii ku wargelinay bulshada reer Hargeysa inay u furan tahay tallaalka guryaha, iyadoo ilaa hadda ay 15 xaafadood heshiis la saxeexdeen, kuwaasoo sare u dhaafaya ilaa 9,000 oo guri. Maxaa keenay go'aankayga adag ee aan qaatay xilligan? Madaxweyne, waxaa nasiib darro weyn noqotay in wakhtigan oo yididiilada iyo rajada biyaha Hargeysa ay marayso halkii ugu sarraysay, ay xaafadaha Hargeysa saf ugu jiraan, xukuumadduna ay ahayd in si weyn ay ugu dabaaldegto guusha la gaadhay dhammaystirka wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, uu tuhun ka dhashay in dhaqaalo badan laga helayo qaadhaanka yar ee xaafadaha danyarta ee Hargeysa ay la baxeen in la damaaciyo, wakaaladana lagu dul maamulo, iyagoo mas-uuliyiin xukuumadda ugu waaweyn ay soo maleegeen qorsho lagu majaxaabinayo habsami socodka shaqe ee wakaaladda. Gunaanad, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aan kula soo shaqeeyey, iyadoo aynu gaadhnay guulo waaweyn oo uu horseed ka yahay in kumanaan qoys oo reer Hargeysa ay helaan biyo nadiifa.
Iminkana madaxweyne, waxaan sidoo kale kuugu wargelinayaa in aan go'aansaday bannaynta xafiiska qaranka kadib duruufo ka dhex jira xukuumadda oo aan ii suurtogelinayn inaan sii wado hagaajinta kaabayaasha biyaha Hargeysa oo aanu gaadhnayn guulo waaweyn oo ay ugu waaweyn yihiin in ku dhowaad 20,000 oo qoys oo reer Hargeysa markii koowaad ay helaan biyo nadiifa, iminkana in ka badan loo diyaariyey in ay ka cabbaan mashruuca dhammaaday ee wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aan kaala soo shaqeeyey hawsha qaranka, waxaanaan ku rajaynayaa caafimaad qab. Warqadan waxaa ku saxaan maaleeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo maanta si rasmiya xilkaasi isaga casilay.